والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Fasalkii ugu dambeeyey kitaabkan ku jirnay, marka waxaanu dee fasalka cunwaankiisa bal waxaa risqiga soo jiida iyo waxyaalaha horjoogsada ee dee ama risqigii manceeya, cumriga wixii biirinayay iyo wixii dhimayay ama nuqsaaminayay, taas baa ay ahayd. Marka qeybtii uu lahaa faqri bay keenaysaa, bal waxa weeyaan kalaamkeedna waa inoo horeeye, waa ti aanaynu soo maray. Markuu qeybtaa dhameeyeyna wuxuu imaka bilaabayaa wixii la soo jiidayey, risqiga soo jiidayey. Kolleyna saan aragno horta kitaab dee aan mulaaxado iyo waxyaalo dee markaas kitaab kaamiloon kitaabka ilaahayni ma jirto, kitaab aan dhaliil ama wuxuun lahayna maba jirto oon kitaabka ilaahay ahayn. Si Shaafici laga soo naqliyay, aballahu an yasixa ilaa kitaabuh, inuu kitaab wada dhammaado ilaahay waaba manciyay taa ama diiday kitaabkiisaasun mooyaane. Marka kitaab dee faa'iide ka madhanna waa naadir oo dee laa yakhlu kitaabun min faa'iida aan leenahay. Marka waxyaalaha nuquusha ah dee waa taa umuuro badan baan yar tiltilmaanay, kolley imikana wax dambe way noo dambeeyaan. Sheekhuna raxmatullaahi caleyh waqtigiisii musanafaadkaa jiray ayuu dee wixii kuba sugnaaye uu kuba arkay ama taas ee aimada kaleba ay soo naqliyeen buu soo naqliyey. Waana ta aan sheegnay kutub kala duwan umuurahan inay noogu sugan yihiin. Xaafid Annaajina shalaytaan sheegnay risaaladiisii waa la madbaceeyo, way madbacaysan tahay, oo markaa Qalaa'id Ulciqyaan uu ku magacaabay fiima yuritu lfaqra wanissyaan. Bal ima kol haddaan bilaabayno qeybtii marka uu lahaa risqigay soo jiidaysaa ama sabab bay u noqonaysaa. Waxaa jira Suyuudi raxmatullaahi calayhi kitaab yar ama risaaluu leeyahay cunwaankeedu yahay oo cunwaankeedu yahay Xusuulu Rifqi Biusuuli Risq. Kolley waana nin imaam ahaa, waa Xusuulu Rifqi Biusuuli Risqi, taasba way jirtaa. Bal waxaan leenahay waa umuuro yar dee ka marjic ahaan aan isu celinayno la arko iyagii dee kol hadduu nin xaafida ahaana waxyaalo inay dee bal matalan xagga nusuusta ama aathaartii waxyaalaha dee masaadirteeda iyo umuura uu dabdiyo. Waxaana kaloo jira nin kale oo malaa Fadlu Ilaahi la yidhaaho, waa shibha alqaara alhindiya weeye, oo Mafaatiixu Risqi fii Dawi lkitaabi wasunna, oo isagu markaa jaanib kale bal umuurahan dee tatabucayo, waa Mafaatiixu Risqi fii Dawi lkitaabi wasunna. Bal waatan leeyahay si aan umuurahan ula daalacano umuurahan had iyo goorna kutubta waxaa dee aan isugu baraarujinaynaa waxa weeye in kutubtii in kolley aan dab u yeelano daalacashadeeda iyo bal wixii jiray inaan ogaano. Balkaasna waa jiraa labadan ayaan Xusuulu Rifqi Biusuuli Risqi oo Suyuudi leeyahay dee waan iyo Mafaatiixu Risqi fii Dawi lkitaabi wasunna oo Fadli Ilaahi leeyahay. Bal waxa weeye waana kutub isaga ka dambeysay Zarnuuji. Dee marka la eego kan cinwaankiisuna waa isagoo bal kitaab maxaa kusoo arooriya, sunna maxaa kusoo arooriya, waxyaalaha uba cinaayonayo u ihtimaamayo. Waxaan filayaa taas Suyuudi xataa barhkood baa nadmiyey. Waxay jirta un bal iyadana hala ogaadaan leeyo, hala daalaacda wixii imaamku halkan ama musanifku inoo sheegayana waan arkaynaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: istanzilu risqa bisadaqati. Nusqooyinka qaarkood wow baa la socoto waqaala ee bal waa qeybtaasuu inoo bilaabay. Shalayna waataan isku baraarujino dee waxa ugu weynee taxsiil albaraka waa Ilaahay daacadiisa, taqwadiisa, taas baa ugu mudan wax dee baraka iyo risqi ruuxa loogu barakeeyo usoo jiide. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay buu inooga soo naqliyey: risqiga kula soo dhaadhaca, kula soo daadega, bisadaqati, sadaqa kula soo daadega. Bal kolley waxyaalahan odhanayo xagga hoose idinku qorayn iyo hawaamishta, khaasatan takhriij. Bal xadiidkan imaka Bayhaqi baa kitaabkiisan Shucabuliimaan.
Isagu Cali bnu Abi Daalib saxaabigu yahay buu soo saaray, laakiin dariiqii uu ku wariyey uun mooye dariiqa dariiqaan ahayn oon ku hayaa ma jirto ama aan dee garanayaan xifdisanahay buu idhi, aadna waa u daciif yahay. Bal calaa kulli xaali xadiid kale oo Ibnu Cadi dariiq kaleu kuba wariyo, laakiin uu yihi waa mowduuco Jubayr ibnu Mudcimina waa jiraaye. Waa wax soo arooray nin Sulaymaan ibnu Camrin laba yidhaaho oo dee ay kolley ay aad ama dee ay ku tiriyeen dadkii beenaalayaasha inuu yahayba sanadka lafdiga kuba sugan, walow Albaniya daciifun uu ku daayo onu mowduucnimo odhan. Laakiin maxaa aan kaga maarmaynaa oo kan isagii inoogaba awleysan? Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii saxiixa Muslim ku sugnaa, maa naqasat sadaqatu min maal wey, oo sadaqo maalmo nuqsaamisayne waxa weya sadaqa la baxdaan risqiga kula soo dhaadhaca bay ahayde. Rasuulkii Ilaahay baa xadiidkaa ku yidhi saxiixa ah, sadaqa lala baxay maal ma nuqsaamiso, macnaa maalkii way siyaadinaysaa, way kordhinaysaa, maalkiibaa kordhiyo waxaad bixisay maalkii ma dhimayo. Marka maxaa jirta ziyaado dee ay sadaqadii uu kuba siyaadayo, bal kaas baan kaga maarmaynaa. Imaka hadalkan ama xadiidkan aan leenahay heerkaasuu joogaaba, oo haddaan mowduuc la odhana dacfi halkii ugu hooseysay ayuu kaba jooga aan leenahay. Xadiidkaa saxiixa Muslim baa kuba yimi sadaqadu inay maalkii kobcinayso, barakaynayso, siyaadinayso, oo aanu maalku isdhimahayn sadaqa laga bixiyo Ilaahay daraaddii loo bixiyo daraaddeed. Walbukuuru mubaarakun, kalihid loo kalaho waxa weeyaan waa cilmi dalabkii loo kalaho, waa taanu soo kalahanayba weeye. Risqi loo kalaho, camal kaloo khayr loo kalaho, waa kula barakeeyey, waa barakaysan yahayo. Yaziidu wuxuu siyaadinayaa fii jamiici nicami, nicamta dhammaanteed, waxyaalaha nicamtaa dhammaantood ba kalihitaankaas loo kalahayaa way kordhisaa, khusuusan fi risqi, gaar ahaan buu leeyahay risqiga markaan eegno. Bal xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa saxaabi Sakhri ibnu Wadaaca la yidhaah baana xadiidka saxaabigiisu aye inuu rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummadayda u barakee kalihitaankeeda ay kalahayso u barakee. Rasuulka Ilaahayna markuu sariyo ama ciidan dirayo maalinta gelinkeeda horuu diri jiray. Waxaa la socotay xadiidka saxaabigan xadiidka warinaya nin tijaaro ah ayuu ahaa, tijaaradiisa subaxda hore ayuu diri jiray, markaasuu xoolihiisu ay bateenba. Waana xadiid la saxiix yeelay, Tirmidina uu xasan yeelo. Bal markaa waxaan leenahay albukuur dee faa'iidada way leedahay oo ducada rasuulka Ilaahay baa jira, waana waxyaalaha wax ku khaasa maha tijaaro ku khaasa ee dee cilmigii kaba mudnaana waa soo gelaya, wixii kale iyo howlihii kalena way soo gelayaan. Sidaa xadiidka laba socotay hadduu ciidan dirayana awala nahaar inuu diri jiray, bal taaba weeye iyada kan asalku waa kaa. Marka wuxuu uhi waxusnu lkhad, waxaad moodaa malaa aniga horta nusqad khadda inuu meelo ka yar boodboodo, halkii xusni ay ka ahayd xuseyn oo kale ay noqotay, meelo dambena sadarkan way yar tilmaameysaayo si waxaad wax siyaadi ay galeen. Waxusnulkhadi, khadka fiican, waa kitaabadii khadka fiicanna min mafaatiixi risqi, risqiga furayaashiisa iyo asbaabihiisuu kaga mid yahay. Bal kolley wixii imaka umuurahan dee haddii aan sharci ahaan eegno intooda badani umuurahan inooma sugnay, laakiin waa wax la yidhi oo dee dad kala duwan iyo aimo kala duwan ay soo naqliyaan cibaaradan ah khadka fiican inuu min mafaatiixi risqi uu kaba mid yahay. Barhkood halkan xusnulxadi, laakiin sidan baa tal dee saa taalo halkan xadiga fiican, laakiin waa xusnulkhad. Sakhaani isna imaam la yidhaaho kitaab buu leeyahay, dee kutubtan kala duwan ee mawduucaadka mid kaba midoo almawduucaat la yidhaaho ayaa isagaa soo arooriya kitaabkiisa Calaykum bixusni alkhadi fa inahu min mafaatiixi risq, laakiin waa kitaab mawduucaat baa kutubta mawduucaadka loo dejiyay. Bal Sakhaani wuxuu yidhaha waa mawduucba. Bal waxaa kaloo eegtaan cibaaradan siya wixii kuba sugan si aa usii ogaataan.
Kitaabka Kashfulkhafaa la yidhaha Cajluuni leeyahay waa kitaab axaadiida mushtahirkaa uu lagaga hadlo ama kutubtooda axaadiida mushtahirke dadka carabadooda ku shuhrowday kuwa lagaga hadlayo, waa kitaabka uguba weyn weeye. Kitaabka dee Sakhaawiyaha kaba horeeyeen. Alfawaa'id almajmuuca idin yaalana Shawkani baa low axaadiida mawduuca ayuu ku ururiyey, oo fi laxaadiid almawduuca bal dikri baa ama waxbaa ugu sugan, waa eegan doontaane. Laakiin waxaan leenahay cibaaradan dee waa wax soo arooray, hortiina kutubta qaarkood kuma sugnaa. Waa taa laga dhigay de inuu xadiid yahay rasuulkii Ilaahay oo dee carabada dadkana uu kuba shuhroobe. Laakiin bal isna waxaan leenahay la asla lah ama waaba mawduuc, waana ta idiinta alla. Wuxuu yihi markaa musanifka: wabasil wajhi wadiibu lkalaami, weji furfuran oo dadkii lagu qaabilo, dee aadaabtii bay kaba mid ahayd, macruufkay kaba mid ahayd, sida xadiid bay nooguba yimi an talqa akhaaka biwajhin dalq ama daliiq aada kula kulanta, waa shay macruufkii kaba mid ah xadiidka inooguba yimi rasuulka ilahi axaadiidiisa. Iyo hadalka fiican, diib lkalaam, iyadna kelimada alkalima dayiba sadaqa bay ahayd, macruufka iyadna kaba midte. Yaziidu, laakiin wuxuu kordhiyey, yaziidu wuxuu ziyaadinayaa fi lxifdi, xifdiga iyo risqi, taasna risqigay ziyaadinaysaa. Wa can ilxasan ibni Caliyin radia allahu canhuma, Xasan ibnu Cali baa waxaa lainooga soo naqliyey, dee waa rayxaanatu rasuulillaahi iyo sibdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ama sayidu shabaabi ahli ljanna. Kansulfinaai, meelaha daaradda aqalka hortiisa weeye alfinaa, taasoo la xaadho. Waqaslulinaai, weelkii wax lagu cunay iyadna la maydho, la nadiifiyaa. Majlabatun lilghinaa, waxay soo jiidaysaa, waa masder miimiya majlabadu, qina ayay soo jiidaysaa ama qaninimadaasay soo jiidaysaa. Bal waxaan leenahay aqadee nadaafadda iyo aqalka halkaas saaxada iyo afniyada iyo aqalada hortooda oo la xaadho, kolley malaa dadkeennoo dabeeco horta dumarkeennu waa u leeyihiin be in aadaabta fiican ee shareecadu la timi bay kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahayna waa ku booriyey taas. Xadiid baa wuxuu kuba yimi kolley Mucjamul Awsad kuba sugan: dahiruu afniyatakum fa ina alyahuuda laa tudahiru afniyataha. Halkaa afniyadiina iyo daaradihiina iyo aqalada hortooda nadiifiya, Yahuuddu sidaas ma samayso, dee inaan ku dayanana ma aha. Lafti kale ayaa wuxuu ahayo Tirmidiyo wariyeen, balkaasna kolley waa la taxsiiniyey sida Albaniya oo ay taxsiiniyaan. Lafti kaleoo Tirmidiyo wariyeenna: in Allaha dayibun yuxibu dayiba fanadifuu afniyatakum walaa tashabahuu bilyahuud. Tashabahuna labadii tood baa mid maqan tahay, walaa tatashabahuu weeye asalku, aqaladiina halkaa hortooda nadiifiya. Yahuud iyo waxa aan de waa yahuuddii waqtigoodiiyo taas, bal markaa aan aqaladooda halkaa dee gudaafad ah ayihiin hortooda oo aan nadiifin ha ku dayanina. Bal kaa sanadkiisa kolle raawi daciifa ku sugan, laakiin Tirmidi baa wariyo. Bal waxaan leenahay aqalada hortooda oo la nadiifiyaa waa min maxaasin alaadaab alatii waxa weeyaan jaaat biha, in jaaat bihi shareecatu ama jaaat biha shareecatuna ayuu kaba mid yahay. Ama dee risqi buu kordhinayaa iyo taas risqiga ku hordhaya, kolley wax dee taas naska kuma sugna ee imaka taasi, laakiin waa adaabtii fiicnayd ee ay ahayd in laba ilaaliyo. Wuxuu uhi: wa aqwa asbaab aljaalibati lirisqi, asbaabta ta ugu xooga badan risqiga soo jiidaysa, iqaamatu salaati bitacdiim, waa taqwadii Ilaahay, waa salaadii oo dee weyneyn iyo khushuuc iyo iyadoo qalbigii loo faaruqinayo, lana ilaalinayo, la dhammaynayo wixii ay aadaab lahayd, taas la oogo, iyo walkhushuucu, khushuuc lagu oogo, iyo wa tacdiil arkaani, arkaantii oo la toosiyo, la saxo oo arkaantii la taam yeelo. Bal taas ooye macna waa tasxiixii arkaanta iyo istiqaamadeedii oo yidhaahaan boqolooyinka Xanafiyadu markay taa ujeedaan tacdiilkay kaba cabiraanoo, bal kutub malaa cunwaankaa lehna agtooda way kuba sugan tahay. Haddaba tacdiil arkaan iyo wasaa'iri waajibaatiha wa sunaniha wa aadaabiha, iyo bal arkaantii un mooye waajibaadkeeda inteedii kale iyo sunanteedii iyo aadaabteedii in la dhowro, la saxo, la dabiyo, sideedii loolaba yimaaday. Dee dumaaniinadu ay asalba iyaduna ay tahay arkaantii dumaaniinada gelisa la ilaaliyo. Bal umuurahaasi dee waa taqwadaba waxyaalihii uguba mudnaaye, waa asbaabaha soo jiidaya ayuu leeyahay risqigii. Wa salaatu duxaa fii dalika macruufatu mashhuura.
Salaatu duxaa, salaadan duxadu, fii dalik waa fii jalbi risqi buu u jeedaa ama fii jalbi alghinaa, macruufatun waa la yaqaanaa oo mashhuuratun way shuhrowday. Macnaa iyadna asbaabtaa keenaysa risqiga soo jiidaysa salaadii duxada ka mida. Bal raqamka afraad kolley wixii baabka halkaa ku soo arooray way inooguba sugan tahay. Waxaana jirtay axaadiis baa macnaha kuba timiyo Imaam Axmed xadiid musnadkiisa ku sugan, raqamkuna idin yaalo. Raqamkuna waa dabcadan dambe ee Shucayb Arnauud iyo jamaaca ay iyagu taxqiijinayeen. Shucayb baa ishraafkeeda lahaa raxmatullaahi calayhi. Taas be dee imaka inta kitaabku yahay waa 45 mujalladee, shan haddaanay toddobaba markan dambe lagaba dhigin fahaarisa ayaa laba socota. Waa dabco laakiin dee iska mutawafira weeye, waayo dabco aan ribxi badan laga doonayn oo kharaj badan inta la geliyay si fiican loo taxqiijiyey, laga yaabaa in qaybo badan la qaybinayo markaa hore, oo waa dabcadda ee mutawafira a helaysaan. Waxaa xadiidkuba yimi: in Allaha yaquulu ya bna Aadam ikfinii awala nahaari biarbaci rakacaatin akfika bihina aakhira yowmik. Sanadku waa saxiix. Ina Aadamow, bal afar ragcadood maalinta awalkeeda iyo bilowgeeda igaga filow weeyaan oo la kaalay, aniguna maalinta aakhirkeedii baan kuwaa sababtood dee aan ku ilaalinayaa, kuu xafidayaa oo wixii ku hamigelinayay baan kaaga kaafiyaya. Macnaa xadiidku taasba weeye. Xadiidku kaasun maahee, kaase Abudarda cinda Axmed isagu iyo Abudar iyo Abidarda xadiid ay adigu waa shaki Tirmidi su u dhacay, ama Abudarda ama Abidar, oo iyaduna Tirmidi kuba sugan. Xadiid kaloo Nucaym ibn Hamaar saxaabi la yidhaha Abu Daa-uud iyobuu kuba sugan yahy uu warinayo ayaa intuba ku timi, alfaaduhu ay isku dhowaadeen, ama irkacli arbaca rakacaatin oo kale. Halkana dee waxaan imaka inoo taala ikfini irkacli arbaca rakacaat laa tucjisnii min arbaca rakacaat, alfaada isku dhoweeyo, macnuu uu yahay uun gelinka hore bal afar ragcadood ama maalinta bilowgeeda, yaan gelinka hore odhanin, maalinta bilowgeeda afar ragcadood la kaalay, hadhow afartaa ragcadood Ilaahay subxaana watacaala wixii ku hami gelinayay buu kaaga kaafinayaa. Taasba wey. Haddaba afartan ragcadood maxay yihiin? San imaka uu dee kolley halkan waa ka yidhi taase waayo waa wixii nooguba soo aroorey salaatu duxa waa laga dhigay. Abu Daa-uud iyo Tirmidi labaduba axaadiidan markay warinayeen waxay ku soo arooriyeen baabka salaatu duxa, baabkaa salaatu duxa ayay ku soo arooriyeenoo waa iyagoo ku tegaya in afartan ragcadood salaada duxada ay tahay. Waana inta badanna kolley waa dariiqay mareen ama culimadii halkaa kaba hadashay waa dariiqay mareen. Waxaa kaloo la yidhi waa salaat alishraaq oo dee markaa cadceeddu hagaag u soo baxda un qadar rumxin ay kor noqoto, waa cadceeddu waqtigan qoran inay soo baxayso malaa 20 mirir dabadeedba dee hagaag ishraaqi waa gaadhay, salaad la tukado oo ama ruuxii dee intuu halkii uu salaadii subax ku tukaday fadhiyey, dikri ku jiray, ama dersi ha noqoto ama qur-aan uu aqrinay ama dikri kaleba, dabadeedna uu tukaday, waa taa fadli uba yimi. Taas waa laguba fasiray iyadana. Barhkood baa kaba dhigay subaxan laba ragcadood oo ka horreeyuu leeyahay dee fajriga, salaadii fajrigu iyadna waa laba, afar ragcadood bay noqon. Haddaan eegno maalinta sharciguna bilowgeedu waa salaada subax, waa taa soomkaba dee waqtigaa kol haddii duluuculfajri la gaadho soomkii uu bilaabmayo oo awala nahaari sharci baaba taasoo iyadana waa la yidhi bacdigood baa kaba dhigay ee laakiin bal haddaan waa taa camal naas uu badan yahay. Abu Daawuud iyo Tirmidina ay cunwaankay u dhigteen oo baabu salaati duxa iyadan kuba fasiraynaayo. Marka xagga jalbalghina waa arrimaha dee waa waxyaalaha kuba yimi ama jaanibka cibaaradana akfika bihina aakhira ayaa waxay keenaysaa dee wixii isaga hamigelinaya xawaajdiisii Rabbi subxaana watacaala hadduu saa u tukado inuu bal waxa weeye u gudo oo uba taasi. Wa qiraa'atu suurati alwaaqicati khusuusan bileyli waqta nowm. Waxaa kaloo asbaabtii risqiga soo jiidaysa kamida suurat alwaaqica oo la aqriyo gaar ahaan habeenkii buu leeyahay marka la seexanayo. Bal haddii imika nuquushan dambe waa dee ilaa casharkan iyo kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey waxbaa inagu yar badnaa oo ah ama dee umuuro aan laga yaabaa wixii bal xagga sharci haddaan eegno nusuus maxaa yimi inta badan aan meeshii kaba saarno leenahay asal ma laha. Taasi kitaabkii nagama eryeyso, kitaab aan wax lahayn Ama dee nuqsaan lahayn oon kitaabkaa Ilaahay ahayn ama wuxuun laga sheegayn maba jirto. Laakiin kitaabka waa kitaabka nafciga badan ee ay tahay haddana bayna alfaynati walukhraa ruuxu ama ha la diraaseeyo, ha laba aqriyo, aadaabta fiican ee kuba sugan iyo umuuraha ku sugan ay tahayba. Marka tanna dee isaga maaha, kutubtii kaleba way taalaayo. Wuxuu leeyahay idaa waqaca oo la aqriyo marka la seexanayo, iyaduna waa asbaabtii jaalibada. Bal markaa qiraa'atu suurati alwaaqica, Bayhaqi baa shucabkiisa xadiid Ibnu Mascuud oo marfuuca oo ruuxa suurat alwaaqica aqriya habeen kasta faaqo iyo baahi ma asiibto. Bal waxay soo naqliyaan iyadoo dee waqti dambe khilaafadii Cuthmaanna Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhum jamiicana waa dhintay, ayuu ku yidhi: "Bal ma gabadh ma kuu guurinaa, laga yaabaa hadigaagii hore iyo waxyaale ku xus." So ama dee waxbuu taas iyada waxbal buu ugu jawaabe, laakiin waxbuu yidhi ma dee wax saasa malaa waxbuu u bandhigayo, intuu yidhi habluu lahaayo anigu kama baqanayo faaqo oo dee waxay suuratulwaaqica iyobay aqriyaan, waa wax soo arooray. Bal waxaan leenahay laakiin Shucabuliimaan waa wax kuba sugan. Suyuudna kitaabkiisan Qur'aanka ma'huurka wixii waa kitaab weyn oo Aduru lmanhuur laba yidhaaho, waa fi tafsiiri bilma'huur, oo wuxuu u ihtimaamaa dee dhowr iyo 20 bay imika kuba madbaciyeen dabacaadkan muxaqaqa ah. Wuxuu ihtimaamaa in wixii athar ama ma'huur ee yimi tafsiirka Qur'aanka, taasuu u ihtimaamaa. Wuxuu u tiiriyey Abu Cubayd iyo Ibnu Durays iyo rag kale, Abu Yacla iyo Ibnu Mardawihi. Laakiin bal waxaan leenahay xadiidkan isagana asalkiisu kolle waa xadiid daciifa. Albani silsiladiisana daciifu kuba daciifiya. Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Alcilal Almutanaahiya axaadiida aada u daciifka uu ku ururiyo. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisana Alkaafi, marka Alkaafi Shaafi waa kitaab uu ku takhriijiyey kitaabkan Alkashaaf ee uu Zamakhshari leeyahay, wixii uu soo arooriyey axaadiida buu ku takhriijiya. Waxaa uga horeeyeyna isaga oo kaba waasacsan Xaafid Azaylaci ayaa ugaba horeeyey isna ka Alkaafi Shaafi takhriijkiisi. Waxay Axmed kaba soo noqonayaan xadiid munkara inuu yahay. Zaylaci baa wuxuu yidhahaa isna takhriijka Kashaafka axaadiida Kashaaf, xadiidkan dacfigiisu inqidaac waa jira, matnigiisoo nakaara ay ku sugantahay, ruwaadii oo daciifa ama dacfi uu kuba jiro, idiraab sanadkiisa. Bal waxaan leenahay kolley aimo kala duwan baa way daciifiyaanoo bal mowduuc ma lihin e, laakiin aimo kala duwan baa waa la daciifiyaayo, asbaabo dacfiga keenana waa leeyo. Bal xadiidku dacfigaasaa isna jira, taasaan ku ogaanaynaa. Marka wuxuu yihi musanifku raxmatullaahi calayhi: wa qiraa'atu suurati lmulki walmuzamili waleyli idaa yaksha, wa markaas wa alam nashrax lak sadrak, intaasoo dhan kuwaasna aqrintooda la aqriyaa wuxuu leeyahay waxay keenaysaa haninimay soo jiidaa iyadna habeenkii la aqriya la aqriyo. Bal halkan dee xadiid aan markaas tan maan odhanaya, waxaa iska jirta xadiid dheer oo Qur'aanka laga bilaabo Faatixada ilaa birabbi nnaas fadaaisha u soo aroortay jamciya. Waa xadiid Ubay ibnu Kacab laga wariyo. Marka dee maaha xadiid sugan, waana xadiid marka ama aan asal lahayn. Marka la eego fadaaisha Qur'aanka oo suurad suurad loo soo wada dhigto, suurado kala duwan oo fadli gaari u soo arooriy waa jira. Suyuudi baana kitaab intaa kuba khaas yeelay, bal dee nadmi uu leeyahayna oo kulu xadiidin jaa fi fadli suuratin fama saxa ila fi lmathani almufadala, fadli markaa deeta nadmi uu ku soo arooriyeyna wuu jira axaadiida saxiixa ay noogu timi suuradaha Qur'aanka. Laakiin xadiidkan kutubta tafsiirka bal waxa weeya bal aan yaraynba kutubta tafsiirka waa Thaclabi iyo Waaxid iyo Zamakhshari iyo Baydaawi iyo markaa tafaasiirtooda xadiidku wuu xadiid keliyuu wada ahaa wada socday. Waxay sameeyeen inay googooyeenoo suurad kasta markay tafsiirkeeda joogaan xadiidkaa in kamida soo qaataan, suurad kasta markay tafsiirkeeda joogaan ayaa xadiidkaa in kamida soo qaataan. Markaasoo way iyagiibaa qaybiyo suuradii bay u qaybiyeen. Xadiidkana waa xadiid baadilaan leenahay, waa xadiid aan asal lahayn, waa kaas baanay ku soo aroortay arrintani kuba soo aroortay. Xaafid Alciraaqi alfiyadiisa raxmatullaahi caleyh, beytkuna waa idin yaalaaye, Markuu dee Suyuudina isagu waa isba waa sheegayo kulu man awdaca adigu marka isaga bal horta kada alxadiidu can Ubayin ictaraf raawihi bilwadci wabi'sa maqtaraf wakulu man awdacaha kitaabahu kalwaaxidiyi mukhtiun sawaaba, waa Ciraaqi alfiyadiiso. Macnaha wuxuu leeyahay xadiidka Ubay ibnu Kacab ninkii dejiyey baa markii la dabagalay nin baa malaa bilo dhan u meereysanayay, yaad ka maqashay? Isaguna fulaan. Markaa si ugu waday buu markii dambe qolooyin cabaadaan meel joogay ugu tegayoo markaasuu yihi anagaa dejinay kii oo dadkan kuma soo jeedinayna. Markaasaa wuxuu lahaa raawigiisa uu qirtay inuu isagu dejiyey. Markaasuu yihi hadalkan ah wakulu man awdacahu kitaaba, dadka mufasiriinta ah mid kastoo kitaabkiisii xadiidkaa wax kamida soo dhigtay se kalwaaxidi mukhtiun sawaaba, dee waa qalad, waa qalad oo Suyuudina waaba ninkii kutubtadiisa kuba sheegay kitaabkiisibuu saa ku xumeeyey buu kaba cabiraaye isna alfiyadiise. Bal waxaan leenahay suuradahan aqrinteedu xadiidkaa dheer waana kutubta ninkii daalacanaya Thaclabi lehee, Waaxidi lehee, Zamakhshari lehee, Baydaawi leh iyo kutubta kuwa ay googooyaan ee suurad kasta ay kusoo aroorinayaan xadiidka weeye. Haddii uu ruuxu doonayo qur'aan maxaa kuba soo arooray fadli, Ibnu Kathiir iyo buu ictimaadsan. Ibnu Kathiir iyo ana taan leeya Suyuudina risaalo gaara ayuu leeyahay oo dee nadmigan soo qaadiya waa dhowr beydo uu suuradaha ku ururiyey oo laakiin risaaladiisa laba socoteen. Bal markaa taasna aan dhaafno. Waxuduuru lmasjidi qabla alaadaani, masjidka oo la yimaado aadaanka horteed, waa ruux salaadii u ihtimaamayo dee takbiirta hore haddii markaas imaamkii la joogo uno la yimaado qabla alaadaan, iyadna waxyaalaha soo jiidaya buu leeyahay aljaalib lirisqi. Walmudaawamatu cala adahaara, in had iyo goor ruuxu weyse qabo, taas iyada walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, xadiis baa inooguba yimi Axmed iyo ay wariyeenoo ruuxa ilaaliye weysadii waa ruux mu'mina isagu ilaaliye. Wa adaau sunati alfajri walwitri fi lbeyt, sunnaha subaxa iyo witrigoo aqalka lagu tukaday. Laakiin waxaan leenahay wax ka acamsan baaba jiro, iyoynaan ku xidhin oo inaan odhan risqi bay taasi keenaysaaye, laakiin salaadaha sunnayaasha oo dhan maxaa fadli badan in guriga lagu tukado iyadoon labadan la eegin sunnayaasha oo dhanba. Ruuxii dee gurigiisa u dhowiyey markaa gurigii ku noqonaya wey, ruux masjidkii joogo shaqadii tegaya ama meel kale tegaya ama meherad ka soo baxay kaasi uu iskaga tukan, laakiin ciddii kale dee waxaa fadli badan iyada sunnayaasha oo dhanba in lagu tukado. Rasuulka Ilahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh sidaas yidhi. Wa anlaa yatakalama, inaanu ku hadlin bikalaami dunya bacda alwitri, witriga dabadii. De waaba witriga dabadii hadduu gelin dambe ka dhigtayna dee dikriga ha iskaga jiro, hadduu gelin hore witrigiisi habeenkii baan ujeedaya uu kaba dhigtay oo cishahii uu raaciyeyna dee waaba waqtigii seexashada ee aanu kalaam adduunyo ku hadlin bacda alwitri. Bacda adigu adabtii bay kaba mid tahay ama waxyaalahan uu leeyahay aljaaliba lirisqi. Walaa yuksira, aanu badina mujaalasata nisa, de waa dadkii zawjaadkii iyo maxaarimtii weeye, ku kale iyada lama joogayabe ilaa cinda alxaajati, markaa ay xaaje iyo baahi timaado un mooye. Walaa yatakalama, inaanu ku hadlin bikalaamin laqwin. Bikalaamin laqwin waa hadal iyadu laqwi ahoo gayri mufiidin lidiini wa dunya. Laqwigu waa ka hadal aan faa'iido u lahayn adduunyadiis, aakhiradiisana aan faa'iido u lahayn, inuu iskaba daayo waa fii kulli laxwaalba weeye. Oo markaa wuxuu uhi qiila, waxaa la yihi man ishtaqala, ruuxa ku shuqlooma bimaa laa yacnihi, waxaan faa'iidaya nafci ugu sugnayn ku shuqlooma, yafuutuhu maa yacnihi. Waa run, dee waqtigani waa socdaa, haddaad waqtigaagii aad ku shuqliso xagga wixii adiga ku anfacayay adduun iyo aakhira ku dhaafaya. Bal dee waxaa halkan kaba mudan rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yihi min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacnihi way. Ruuxa islaamkiisa wanaagiisa maxaa isaga ka mid ah? Waa waxa aan nafci u lahayn adduun iyo aakhiraba inuu kaba tago, taas baa islaamka wanaagiisa ka mid ah. Waa xadiidkii arbaciinka iyaba kuba sugnaan garanayno. Marka man ishtaqala waa hadal dhan, dee man ishtaqala bima laa yacnihi yafuutu bima yacnihi, waa xikmad weeye. Qaala Buzur Jamhir waa nin reer Faaris ahaa, shaksiya farisiya. Xikam iyo amhaal kala duwan bay u nisbeeyaan oo ay dee bal matalan kutubta ama kuwa adabka kaba dhiga saa Ibnulmufaqac ama Muqafac kitaab aladabkiisa oo kale iyo qolooyin kaleba kuwa reer Faaris wax kasoo naqliya xikam kala duwan bay uba tiiriyaan. Taasba weeye, waa shaksiya farisiya. Barhkood baa yidhaha wasiir buu u ahaa ninkii waxa weeyaan Anushurwaan la odhanaye, dee akaasiradii kaba mid ahaa Waa nin bal marka la eego maamul fiicanna laguba sheegayey, bal xadiid aan tirin bay barhkood soo naqliyaan oo ah welitu fii waxa weeyaan fii cahdi Anushirwan ba markaas waqtigaasaan dhashay, laakiin dee wuu ka horreeyey rasuulka ilahi waqtigiisii. Laakiin bal waxaan leenahay kaasna wax jira maahe, laakiin dee waxyaalay uba tiriyaan ninkaasi wasiiru ahaana waa la yidhi. Muxuu yihi: idaa ra'ayta rajula, haddaad aragta nin yughiru kalaama, hadal badinaya, fastaqim bijunuuni. Dee wixii isaga wuxuu tarayey way lumayaan, waqtigiisna waa socdaa, waa in aan caqligiisu dhammaynin buu leeyahay ruuxa hadalka badinaya badinaya. Dee inta badan hadalkaasi hadal laqwi u noqon, hadal aan faa'iido ulahayn adduun iyo aakhiru noqon, waatu uga jeedo. Wa qaala Caliyun karama Allahu wajhahu, cibaaradan horan uga soo hadalay: idaa tama alcaqlu, ruuxa caqligiisu hadduu taam noqdo, naqasa alkalaamu, hadalkiisu waa dhinmaa. Caqligiisu hadduu dhammaado, buuxsamo, hadalkiisi waa yaraanaya. Dee wix isaga anfacayunbuu ku hadlaa, ama adduun ha ku anfaco ama aakhira ha ku anface. Hadalkii kale badnaaye laqwiga ahaaye waqtigiisun baabiinayey ama khasaarinayay isagii, wax alle wuxuu ka kororhsanaya aanu jirin, waa iskagaba taga. Kollay qolooyin way u tiiriyeen san uu musanifkeenuba ugu tiiriyey Cali bnu Abi Daalib. In Khadiibna kitaabkiisana Alfaqih walmutafaqih wuxuu u tiiriyaa cibaaradan ama xikmadan Cabdullaahi bnu Muctaz ayuu uba tiiriyaa. Wa qaala almusanifu itafaqa lii fi hada macna, musanifkaa yidhi meelo dhowro horena waan soo sheegnay, nuskho ayay malaa maaha nuskhooyinka oo dhan, waa nuskho ayaa waxa dhacay. Wa qaala Caliyuno, halkan dee markaa ay barhkood yidhaaheen Caligani waa isagaaba magaciisu ah, waa taa aan soo naqlinay inaan magaciisa aynaan hayn, barhkood Ibraahim ay yidhaaheen, mana sugne. Bal tan waa dhowr wax meelahan markay cibaaradan oo kale timaado ayay nuskho dhacdaa. Wa qaala Caliyun, waana sida doctoorkan Cali Maxamed Alcimraan dabcadan uu imika soo saaray kitaabka waa uu daliishado inay tahay dee magacii musanifku uu Cali yahay. Qaala almusanifu itafaqa lii fi hada almacnaa, macnaa macnahan ah hadalka badan oo laga tago, ruuxa hadalkiisa badinayaana dee inay waxa weya ruux aan caqligiisu dhammayn inuu yahay ayaa uu nadmiyey. Markaa waxa ii waafaqoon dee ii xasilayba inaan idhaaho: idaa tama caqlu lmar'i qala kalaamuhu waayqin bixumqi lmar'i in kaana mukhira. Idaa tama, hadduu taam noqdo, caqlulmari, shaksiga caqligiisu, qala kalaamuhu, hadalkiisu waa yaraadaa. Waayo dee wuxuu eegayaa wixii isaga wuxuu tarayuu ka faa'iidaya ama adduun ama aakhiro ayaa hadalkiisa kusoo ururaya. Waayqin, adigu yaqiinso, bixumqi lmar'i, shaksiga doqonnimadiisa yaqiinso inuu doqon yahay, in kaana muhiran, hadduu ruux hadal badan yahay. Wa qaala aakharu, ruux kale wuxuu yidhi ama nin kaloo shaaciri: annutqu zaynun wasukuutu salaamatun, faidaa nadaqta falaa takun mikhaara, ma in nadimtu calaa sukuutii maratan walaqad nadimtu cala alkalaami miraara. Wuxuu yihi annutqu, hadalku, zayn, waa qurux, dee waa taa kagaba duwane waxyaalahan kale ee xayawaanaadka iyo wasukuutu, hadalkuna, salaamatun ya aamuskuna salaamatun, waa badbaado oo hadalkii haddaad badiso kolley khada baad ku dhacaysaa, waxaan toosnayn baad ku dhici. Haddaad aamusnaato dee maxalkiisii weeye, maxalkii aan waa badbaado, waxaad kaga badbaadaysaa wixii akhdaad iyo qalad iyo waxaa inaad kuba dhacday taa laguu tiiriyo waxa weeyaan caqli daro. Fa idaa nadaqta, markaa kol hadduu nudqigu zayn yahay, sukuudkuna salaamaya, haddaad hadasho oo doonto inaad hadasho, falaa takun mikhaara, mid hadal badan ha noqonon, maantao dhan ba iska dhurmo uunan aamusin. Ma in nadimtu, maad waa naafiya, anigu kumaan maan murugo, dee intuna kolle waa tii nafyi kuba imanayse, anigu maan murugoon calaa sukuutii, aamuskaygii aan aamusay, maratan, ujeedadu haddaan aamuso iyadoo hadalba jiray, aamuskaas kamaan murugoono, maxaad u aamusay, maxaad u aamusay ma odhan mar. Walaqad nadimtu, waan murugooday, cala alkalaami, hadalkan hadlay, miraaro, kolkol baad odhanaysa hadalkaasi muxuu kaaga dhacay, maxaad sidaa u tidhi, maad iska aamustid, waxyaalahaasaad odhanaysaa. Kololna hadalkii aan hadlay marar baan ka murugooday, laakiin aamuskaygii waxba kamaan murugoono, maxaad u aamusnayd maan odhan. Malaa barhkood baa kuwa dabdiya maa in nadimta calaa, laakiin dee ma noqonayso, waa shaarixa ayaa ka dhigay inuu khidaab yahay, waanay noqonayn. Bal labadan bayd kolley imaka halkan kutubta qaarkood iyadoo san aanu kitaabkeenan cid ugu tiirin bay ugu yimaadeen, sida Tanbiih lkaafiliinka Abulayth leeyahay oo kale.
Bayhaqi baa laakiin Shucabuliimaan wuxuu kuba wariyaa, raqamkiisna waan idiin tilmaamay be. Dee kolley dabcaadku hadduu kala budamban yihina farista kuba arkaysaane inuu Abalcataahiya laga maqlay labadan beyd iyo abyaad kaloo ah kuwa xagga hoose idinku yaala: in kaana yucjibuka sukuutu fainahu qad kaana yucjibu qablaka alakhyaara, walain nadimta calaa sukuutika marata falaqad nadimta cala alkalaami miraara, ina asukuuta salaamatu walarubama zaraca alkalaamu cadaawata wadiraara, waida taqaraba khaasiru min khaasir zaada bidaka khasaarata tabaarayo. Macnaa waa abyaado loo tiiriyey Abilcataahiye imaka kitaabka aan sheegayo kale. Suyuudina waa kitaab yaroo xaggan aamuska iyo waxa uu kaga hadloo la yidhaaho Xusnu Samti. Xusnu Samti, samti waa hay-ada fiican ee aamuska kuba sugan. Kolley waana raqamkii Abu Xaatim Albustina waa Ibnu Xibaan kitaabkiisana xagga adabkii Rawdat Alcuqalaa, iyagu wuxuu soo arooriyey isagu biduuni nisba, laakiin Suyuudi dariiqa Shucabuliimaan ayuu kuba wariyo Abulcataahiye loo tiiriyey. Waa abyaad fiican. Wa mima yaziidu fi risqi, risqiga waxaa siyaadinaya waxaa ka mid ah an yaquula inuu yidhaho kula yowmin bacda inshiqaaq alfajri, marka waagu baryo dabadeed, ilaa waqti salaati, ilaa salaada laga gelayo: subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, astaqfir llah waatuubu ilayh miata mara. Wuxuu leeyay markaa waagu baryo ilaa salaadii, bal markii la aadaamo ka soo qaad, ilaa salaada subax lagaba gelayo, isagoo taa yidhaaha ayaa dee waxa weeye waxyaalihii risqiga beerinaya kaba mid ah oo risqigu kuba beerayay. Kolley tacliiq yaroo dheer baa la socday imaka tan hadalkan markaan eegno. Imaam Malik baa adigu dariiq dee kolley kutubta mawduucaadkaa soo aroorisa dariiq Malik aslan kamaba sugna inuu nin rasuulka Ilaahay uba yimi oo uu faqri iyo dayn buu sheeganayay. Markaasuu ku yidhi: salaada malaa'igta iyo tasbiixdooda xaggeed kuwa ilowdeed kaga qaafil noqotay, Ilaahay risqigana samada kagaba soo dejiyo. Markii la weydiiyeyna waa inaad tidhaaho min duluuci alfajri ilaa salaati subxi subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, astaqfirullah 100 goor, adduunyadii waa ku imanaysa. Laakiin bal waxaan leenahay sanadkan marka la eega Imaam Malik dariiqa waa baatil, laakiin bal arrin kaloo sugan oo Axmed iyo uu wariyey, Bukhaarina Adabulmufrad, oo Nuux wuxuu kuba dardaarmay waladkiisa, waa ta xagga hoose idinku sugan. Tan leeyun tambiih baa idin yaale. Dee kolley haatan waa da-baa nahaybe, mandiqada iminka Hargeysa kuma xusuusin. Dee waqtigaan ka tegay kolley 71-kii baan ka tegay, oo markaa masaajideedana tawasul baa lagu aqriyi jiray inta badan markaa salaada subax laga baxo. Masjidka Masjid Nuur baa jus qur-aan lagu aqriyi jiro, dee laba jaar ahayn. Laakiin markii aan dee galbeed tagay oo kale iyo Jabuuti xataa inteedii hore waa dikri la aqriyi jiro. Markaa in laga baxo la aadaamo ilaa intaan la gelin ayaa salaada waa dhawaaq waliba jaari ama mikrofoonka dee muadinkiibaa ku dhawaaqaya ayay 100-kan goor odhan jireen. Wax kalena mahayna waa kitaabkeenan taathiirkiisii weeye, waa wixii kitaabkan lagu arkay taas buu ahaa. Waata tambiih idin yaala imika magaalada, laakiin dee waa sidaasoo de imika haatan waa waxyaalaha inqiraaday. Waa kitaabka kolley waxyaalo taathiir kitaabkani lahaa ama dee uu asal uba ahaa iyo musanadkoodu way jireen oo tani un aanay kaba mid ahayn. Bal tan adigu waa arrinkaa aan soo gaadhay kolley horta labada meelood iyo halkan iyada ma ogi, waayo bacda alfajri umaan garanaya, qabla alfajri ma xusuustay. Bacda alfajri un dee tawasul lagu aqri jiray masaajida Saylaci tawasulkiisaas lagu aqriyi jiray. Bal waxaan leenahay tan xadiidan inooma sugnaan leenahay taa. Wuxuu yidhi wa an yaquula inuu yidhaaho laa ilaha illa hu lmaliku alxaqu lmubiin kula yowmin sabaaxan wamasaan. Macnaha ujeedadu eeg, ruuxu markaanu dee naaqid ahayn, in badanna culimadu kolley mawduuca iyo dee daciifa kutubtaa way kaba buuxdaa iyagoo soo naqlin jireen, bal rag aimo ahaa ayaa dee inta badan aan wixii laba yidhi dee sooba naqlin jiray oo aan taasi walaa Imaam Nawawi baaba xaggaa fuqahada raggii ugu horreeyay ahay aada ugu cinaayooday inuu bal matalan ama daciifka daciifkiisa sheega ama umuuro qaarkood la iskaba dhowro. Raaficiyo raxmatullaahi caleyh bal la yidhaha xagga xadiidka isagaaba Imaam Nawawi kaga sii horeeyey, waayo sharxiisii uu musnadka Shaafici uu ku sharxay waan haynaa, uu ina soo gaadhay. Kutub amaali uu leeyaho muxadisiinta habkoodii ahayd taasi way jirtaa, sida Faatixada oo kale kitaab uu leeyahay oo Alaqwaal Shaarixa dee fii mufradaati alfaatixo, Markaa uu kaba soo qaaday kelimaadkan faatixadu kelimo kelimo, maalintiiba kelima lagu jiri jiray, maalintiiba kelimo bisinka dee bismidaas maalin baa lagu jiray. Axaadiistii kusoo aroortuu dhiganaya, wixii kale dee hadale uu raacinayo waa raacinaya. Waa majlis dhan sanadin ku dhow bay socotayoo markii dambe uu aamiinna, walow aanay faatixada ka mid ahayn, majliskii ugu dambeeyey kaba dhigay. Dee waa tan lagu khatimo markaase saas waa. Haddana dee kolkol naqlinta oo kale iyo naqlinta uu soo naqlinayo sidaa dee Imaam Nawawiya may ahayn. Bal waxaan leeyahay waa wixii badnaa oo kana kuwana kuwaasunbuu kaba mid yahay. Wuxuu leeyahy laa ilaha illa hu lmalik alxaq almubiin oo la yidhaha kula yawmin sabaaxan wamasaa miata mara. Malaa wardiyadii la qaadan jiray barhkoodna way ku jirtay mandiqada, adigu barhkood ay bixin jireen. Bal tanna xadiida daciifa ayay tani kuba timi oo Daaraqudniya ay wariyeen, oo ah in ruuxa maalintii yidhaaha laa ilaha illa hu lmalik alxaq lmubiin 100 goor inay faqri ammaan uga noqonayso, qannimo uu kusoo jiidanayo, waxshat alqabri uu kaga badbaadayo, albaabka jannada uu kuba garaacayo. Laakiin nin Fadl ibnu Khaanim laba yidhaaho oo dee aadba u daciif ahaa ayaa sanadka xadiidka ku sugan, oo markaa Imaam Malik kama sugnaan leenahay ee waa daciifun. Arrin kalena xagga hoose idinku sugantay, Ibnu Cabdilbar bal hadal uu leeyahay markuu xadiidkan kaba hadlayay kitaabkiisan Tamhiid, oo uu yihi dee Imaam Malik kama sugna, haddana Xasan buu kaba cabiray. Xasankana wuxuu uga jeedaa xasankii luqawiyaha, alfaadiisa fiican oo macnuu leeyahay kusoo yar jiita, taasuu ugaba jeedaayo. Bal xasanka luqawiga wuxuu kaga duwaya xasanka istilaaxigana xagga hoose idinkuma sugan tahay, waa eegan doontaan maka waqti baan haysan. Wa an yaquula inuu yidhaha bacda salaati alfajri kula yowmin alxamdu lilahi wasubxaana allahi walaa ilaha illa hu allahu akbar 33 mara. Dee waa tan salaadahoo dhan ba aan laa ilaha illah haddaan ka reebno inta kale aan 33 goor lagaba yidhaaho, laguna khatimo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu. Waanay jirtaa adkaarta qaarkood ay usoo aroortay in laa ilaha illahu lagu soo daray, laakiin min 25 lagaba yidhaha si ay 100kii unuba noqdaan. Bal wuxuu leeyahy laakiin fajriga dabadii intaa la yidhaha iyo bacda salaati almaqribi aydan, bal iyadna waxna soo taa ku yimi makama ogin. Labadan salaadoodna dee adkaarta kusoo aroortay intan dheer waxaa kamida laa ilaha illahu waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, oo 10 kasta intaanu ruuxu isbedelin oonu fadhigiisi iska bedelin 10 goor uu yidhaaho bacda alfajri iyo bacda subx. Taa waa axad dee waa waxay dikri inoo yimi weeye. Ama iyada tan bal inay dee aljaalib lilghina oo kale bal imaka meel aan u tiriyoon ogahay ma jirteen. Wayastakfir allaha 70 marata bacda salaati alfajri. Waxaa kaloo iyadna kaba mida waxyaalaha aljaalib inuu Ilaahay weydiisto dembi dhaaf 70 goor bacda salaati alfajri, wayuktira uu badiyo min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim wasalaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal waxaan leenahay taxmiidda iyo tasbiixda ama adkaarta laa xawla walaa quwata ila billahi kaba mid tahay, salliga rasuulka ilaahi kaba mid yahay, fadligoodu aada iyo aad buu uba badayo. Dee waxaa garanaysaan aimadna kutub kala duwan ay u alifeen oo kutubta adkaarta, salliga rasuulka ilaahayna kutub kala duwan loo alifo badan, laakiin labada kitaab ee ugu mudan ee si fiicanna loo madbaceeyey waa ka Ibnulqayim ee Jilaa Lafhaam la yidhaaho iyo ka Sakhaawiya Alqowl Albadiic laba yidhaaho, si fiican waa muxaqaqoo loo madbaceeyey. Laakiin waxa weeye in cadad mucayan oo la yidhaha intaa waqtigaa la kaalay la yidhaha, dikrigu waa dikriga mudlaqa. Haddii la yidhaha cadad mucayan oo waqtiga caynkaasa lala yimaado, waxay u baahan tahay daliil khaasa in loo helo oo daliil bay u baahan tahay. Laakiin waxaan leenahay waxyaalaha dee mudlaqa waa halkeed, wixii meel muqayada inoo timna waa halkeed, laakiin waxaanay taasi inooguba iman in la yidhaha waqtiga caynkaasa dikrigaa lala yimaadaa, tiradaasna waa lagalala yimaadaa, waxay u baahan tahay daliil gaara haddii lagu camalfaliyo. Taas baan leen. Wayaquulu yowma aljumucati 70 mara allahuma qnii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaak. Kolley waa duco iyadana inoo soo aroortay oo dee bal xadiidkeeduna uu xoog leeyahay. Cali bnu Abi Daalib inuu nin mukaatabi uba yimi oo uu yihi kitaabadii waan iska bixin kari waaye, ii kaalmee. Rasuul uu yidhina waxaan ku barayaa kelimaad rasuulka Ilaahay baray oo haddaad buur dhan oo dayna lagugu leeyay Ilaahay kaa gudayo, allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqidnii bifadlika canman siwaak. De bal waana xadiid xasanaan leenahay, Xaakim waaba saxiix yeelaa. Laakiin taasi ha jirto se in waxaan leenahay in maalinta jumcaha lagu khaas yeelo, in tiradan gaarkaa iyo cadadkan lagu khaas yeelo, taasi wax daliilo dee aanu haynaa ma jirto. Waa xadiidka mudlaqa, ducada mudlaqa ee ruuxii deyn lagu lahaa uu ku ducaysanayo taas.
Xagga hoosena bal kalaamka eegta, Ibnu Calaan baa sharaxan uu adkaarka ku leeyahay arrin soo naqliya uu yidhaha bacda salaati aljumuca 70 goor lala imanaya, laakiin wax masdero uu sheegay sharaxiisaas ma jirto. Xaafid Ibnu Xajar in badan wax ka soo naqliya kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaarna wuxuu u tiiriyey ma jirto. Bal waxaan leenahay taqyiid jumcada lagu qaydo iyo in cadad mucayana lagu qaydo taa daliilgaa uma hayno, ee laakiin waa ducadaas ah dee deynka ruuxii lagu leeyay uu ku ducaysanayo. Wayaquulu hada hanaa kula yowmin waleylatin, ammaantan soo socdana uu odhan, iyadna waa istixsaanun, waxaan haynaa ma jirto halkan e maalin kasta iyo habeen kasta waa dee ruuxa risqidoonka. Anta Allahu alcasiizu alxakiim, anta Allahu almeliku alquduus, anta Allahu alxaliim alkariim, anta Allahu khaaliqu alkhayri washar, anta Allahu khaaliqu aljanati wannaar, caalimu algeybi washahaada, caalimu siri waakfa, anta Allahu alkabiiru almutacaal, anta Allahu khaaliqu kuli shay wailayhi yacuudu kulu shay, anta Allahu dayaanu yowmi addiin, lam tazal walaa tazaal, anta Allahu laa ilaaha ilaa ant, anta Allahu alaxad asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, anta Allahu laa ilaaha ilaa anta araxmaan araxiim, anta Allahu laa ilaaha ilaa anta almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaar almutakabir, laa ilaaha ilaa anta alkhaaliq albaari'u almusawir, lahu alasmaa alxusna, yusabixu lahu ma fi samaawaati walardi, huwa alcaziiz alxakiim. Bal waxaan leeyahay dee meel aan u tiirina ma hayno. Wuxuu leeyahay maanta laba yimaada risqi bay soo jiidaysaa, wax daliila oo dee tanna ma hayno iyadane. Bal halkaa hadduu kaga baxay wixii risqi soo jiidayey, wixii cumriga kordhinayu imaka intan dambe inoogu sheegaya. Wuxu uhi wamima yaziidu fi lcumri, cumriga waxa kordhinaya waxaa ka mid ah albiru, ixsaankii, samafalkii iyo birigii, taas baa kaba mid a. Xadiid horeynu soo maray, walaa yaziidu fi lcumri ila albiru, oo fasalka bilowgiisii aynu kuba soo maray, cumriga biriga ziyaadiya, bal taasba weeye. Laakiin bal waxa weeye dee waxaa saxiixana inooguma sugnaa ruuxa man sarahu an yubsada lahu fii risqi wayunsaa lahu fii athari falyasil raximahu, oo raximkii ooda wuu dambeeyaaye. Bal birigu waa dee taas waa keenaaba weeyaan, horeynu taa uba soo maray. Wa tarkul adaa, dhibkii wax la dhibayo oo lagaba tago, wa tawqiiru shuyuukhi, dadka waaweyn oo la xurmeeyo, xurmadoodii, hadalkii fiicnaa iyo bal dee soo dhoweyntoodii, bal adigoo dee kursigaagii ugaba kaca waxyaalay imanaysaa. Xadiid baa jiray Tirmidi wariyo ah, ma akrama shaabun shaykhan lisini ilaa qayada Allahu lahu man yukrimuhu cinda sini. Waa xadiidka sanadkiisa dacfi kuba sugan yahay, bishaarana ay ugu sugan tahay ruuxa ruux ka weyn xurmeeya in isagana cimriga looba dheeraynayo. Oo xadiidku waxaa ruuxa shaabi hadduu nin weyn oo da uu da-diisaa daraaddeed un u maamuuso, isagana markuu weynaado ayaa cid waa inama aljazaau min jinsi alcamal, abaalkaasoo kale u celisoo maamuusaa Rabbi subxaana watacaala u sahli oo u dhib yarayno. Bal xadiidka sanadkiisa dacfiha kuba sugnaado ee waxay tahay ruuxii mukrimka ahaa in dee loogu bishaareynayo inuu cumrigiisu dheeraanayo, mujaazaatan lahu calaa ficlihi. Bal waa arrinkan uu tilmaamayo. Wa an yaquula wasilatu raxim iyo qaraabada xidhiidhinteedu iyo dee athaar fiican bay leedahay, oo sacadan risqiga way leedahay, ziyaado cumrina way leedahay. Xadiidkaas saxiixayn ayaana taasi inooguba sugnayd weeye. Ruuxaa doonaya risqiisa in loo waasiciyo, cumrigiisa loo dheereeya, ama taas raximkiisa ha xidhiidhiyo. Wa an yaquula xiina yusbixu wayumsi kula yowm halaata maraat: subxaana Allahi mila almiisaani wamuntaha alcilmi wamablaga arida wazinat alcarsh, walxamdu lilahi mila almiisaani wamuntaha alcilmi wamablaga arida wazinat alcarsh, walaa ilaha ila Allahu mila almiisaani wamuntaha alcilmi wamablaga arida wazinat alcarsh, wallahu akbar mila almiisaan wamuntaha alcilmi wamablaga arida wazinat alcarsh. Saa iyadoo u taalo oo ah ruuxa jecel in cumriga loo dheereeyo, cadowgiisa looga nusreeyo, risiqiisa loo waasiciyo, si xun u dhinto in laga badbaadiya, markaa subaxdiiyo galabtii dikrigaha la yimaado. Waxaa soo arooriya waxa weeyaan Alcalaa Lmuttaqi kitaabkiisa Kansul Cumaal ayuu kuba soo arooriyaa, Daylami iyo qolooyin kalena uu tiiriyaa, laakiin Ibnu Ciraaq kitaabkan mawduucaadka ee Tansiihu Shariica wuxuu sheegaa inuu nin Camr ibn Xusein la yidhaah aada u daciif uu kuba sugan yahay ama matruuka. Bal markaa waxaan leenahay xadiidaantan iyada inooguma sugneen, laakiin maxaa jira xadiidkii saxiixa Muslim kuba sugnaa Ee rasuulka Ilaahay Juweyriye oo halkii uu kaga tegay fadhida intuu barqadii uba yimi uu ku yidhi: kelimaad baa dabada idhi, haddii wixii aad tidhi maanta oo dhan loo baaldhigo ka raajax noqon lahayd, oo ah subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Adkaarta subaxdii iyo galabtiina way noogu jirtaa. Rasuulka Ilaahayna waa kaasoo balkaas baa ah dee saxiixa Muslim inooguba suganoo qasadka awsaafta in la sheego marka aan dee dhammaad lahayn macaanideeduna waxa weeyaanuun waa isbaatu thanaa'i cala Allahi bilaa nihaaya wey, iyadoo Ilaahay ammaantan la ammaanayo la sugayo dee waxaan tiro iyo aan dhammaadba lahayn. Xaggan rasuulka Ilaahay yihi tan baa ka raajaxsanaan laydna ducooyinkan jawaamicda ama adkaartan jawaamicdii kuwii kale la mid ahay inay kaba fadli badan yihiin, taas baa iyada inoogu sugan. Wuxu uhi waa an yaxtarisa inuu iska ilaaliyo can qadci lashjaar radbatanna mustanadkeeda ma ogin, dhirtaa qoyan inuu gooyo ilaa cinda daruurati oo bal iskaba ilaaliyo, waatan dee dhirtii qoyanayd laba goynee dhuxul laga wada dhigtayba. Wa isbaaqu lwuduui, weysadii oo la taam yeelo, wasalaatu bitacdiim way inoo horeysayba taa. Walqiraanu xidhiidhin bayna alxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii, haddaad cumraysato xajkii la raaciyo, iyadna xaj haddaad xajto dee cumradii la raaciyo, saa labadoodii laguba wada xidhiidhiyo ayaa waxyaalihii iyaguna dee biirinayay arrinkaas kaba mid ah. Bal iyada wuxuu ishaarayaa un xadiid Axmed iyo Tirmidi iyo qolooyin kale ay wariyeenoo taabicuu bayna alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada israaciya oo fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub, faqriga iyo dunuubtaba meeshay ka saaraan, way fogeeyaan. Saa kiirkuba ama waxaan xadaadku buufiyaaba wasakhdii iyo daxalkii xadiidka iyo dahabkiiyo fidada waxa uu saafi yeelayo. Waa uu saxiix yeelaa Tirmidi. Macnuhuna waxa weeye israaciya oo ijcaluu axadahumaa taabican lilaakhar, oo haddaa xajtaana cumraysta, sida dadkii mufridiintaaba, haddaa cumraysataana xajo, dee bal israaciya, taasba weeye. Fadligaasna wuu soo arooray, laakiin bal markaa taasaa jirta oo walqiraan bayna alxaji waalcumrati. Kitaabka xagga hoose idinku qoranaya hadallada aan ka soo alqiraa liqaasidi umi lqurana waa suuriyadii ninkii Maka tegaya, waa kitaab dee xajka iyo cumro iyo umuuraha iyo ninkii xaggaa qabanayay kolley wixiisii laguba ururiyo. Muxibudiin Dabari baa leh, berigii hore mujalad ayuunbaa lagu madbaceeyey, imika Umulqura oo lagu taxqiijiyey kitaabkii oo alqira waa dee afar mujalad baa laga dhigay, waliba dabco faakhira, waana kitaab aada u mufiid badan. Waa imaamkii xaramka dee qarnigii toddobaad iyo ayuu ahaa, waa aimadii shaaficiyadna ka mid ba alqira liqaasidi umi lqura. Waan yaxti markaas muxuu yihi? Waa xifdu sixati, sixadiina inuu ilaashado, oo macnaha wixii halaag ku keenayay naftiisii iyo dhib ku keenayay inuu iskaba ilaaliyo asbaabtaa sixa. Oo dee macnaha wuxuu leeyahay asbaab sixana waxyaalaha cumrigii dee laga yaaba ruuxa inay uba dhowrteen. Walaa budda waxa mahuraana min an yatacalama inuu barto shaksigu shay-an shay min adibi, bal dee ruuxu inuu dibigiina aqoon u yeesho. Hore inuu soo noqnay Shaafici oo kale oo ka qowmamoonayay in dadkii muslimiinta dee intay culumtii kale uu ku dadaalay inay fiqigii nasaare iyo yahuud faraa ugaba qaadeen oo kale uu lahaa dayacuu thuluth alcilmi. Horeynu markii hore bilowgii kitaabkan kuba soo marra on ku soo naqlinay, bal shay min adibi isagii baaba u baahanaya buu leeyahay waxyaalihii dhowaa bal inuu wax ka babarto. Wayatabaraka uu barakaysto bilaathaari alwaaridati fi dibi, aathaartii ku soo aroortay xagga dibiga, waxyaalahan waa adib nabowi kaa laba yidhaaho, alatii taasoo jamacaha uu ururiyey asheikh alimaam Abulcabaas Almustakfiriyu, nasabkiisuu ku jira Almustakfir nin la yidhaha, awowyadiibuu kaga mid yahay, Jacfar ibni Moxamed baa la yidhaha, nin imaamo xaafida ayuu ahaa musanifa, markaa kutub kala duwanna leh kitaabkan, laakiin ma ogi adibu nabowi in la hayiyo in kale. Qolooyinka maye waa kolley waa la hayaaye. Insir Aclaam Nubala qolooyinkii taxqiijiye Shucayb Arnaud iyo dee ciddii laba socotay ayaa waxay sheegaan in Dahraan waqti hore lagu madbaceeyey, caasimadan Eeraan lagu madbaceeyey, laakiin imaka dabco kaloon waruu hayo ama maan arag si Adib Nabowi Abu Nucaym iyo Adib Nabowi Dahabi iyo Adib Nabowi Ibnulqayim oo mujaladka afraad ama mujaladka dambe markaas ka ku sugan wixii uu ku soo arooriyey Zaadulmacaad baa gaar ay u saareen, oo kolley kaasunbuu ka mid noqonaya, iyo dee aymo kaleba way jiraan kutubtoodu. Wuxuu waa wixii uu ururiyey asheikh alimaam Abulcabaas Almustakfiriyu radia allahu canhu fi kitaabi lmusama biibi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Markaa istinaaf bayaaniyo halkan xaggeen ka helaynabaaba su-aashaasaa imanayso. Wuxuu uhi yajiduhu man yadlubuhu, de ninkii doonayay waa heli de waqtigiis. Walxamdu lilahi cala atamaam.
Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi afdal rusul alkiraam waaalihi wasaxbihi alaimati alaclaam calaa mamari duhuur wa tacaaqub alayaami, aamiin. Kolley aniga cibaaradeyda hoosena waa arrin dee imikaba aan din leeyahay oo fama kana min sawaabin fahuwa min towfiiq illahi, wama kana min khada'in famin taqsiiri, waaltamisu miman wajada khada'a fiihi an yadulanii calayhi. Aadna waan ugu mahadnaqe ciddii tidhaa halkaa bal eeg. وأسأل الله العلي القدير القبول والتوفيق والإخلاص في العلم والعمل والعفو عن الزلات والنفع العميم به لي ولكل ناظر فيه، والحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد.